Tartan adag ayuu kula jiraa isha kaamarada, oo waxa uu gacantiisa ku sawiraa sawirro aan ka dhicin kuwa lagu qaado tiknoolajiyadda casriga ah. Uma gelin goobo waxbarasho oo wakhti kuma bixin dhigashada xirfaddan, balse waa hibe Eebbe siiyey oo uu dadka kala dheer yahay, taasoo uu ku shaqaynayay in ka badan 20 sanno. Hadda waxaan ku suganahay xarunta amba xafiiska uu ka shaqeeyo Cabdiqani Jaamac Gani. Waa artist aad ugu xeel dheer sawirada sawir gacmeedyada. Hadda daawadayaal, sawiradan idin muuqda ee isugu jira xayawaanka, dadka, waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka, isaga ayaa gacantiisa ku sawiray. Laakiin dabcan marka aad aragto waxay is odhanaysaa tooma kamarad ayaa lagu sawiray. Cabdiqani xirfaddan waa hibadiisa ee maaha xirfad uu ku bixiyey waqti iyo inuu sidoo kale jaamacado iyo iskuulo u galo. Faahfaahin ayaa uu inaga siin doonaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ii saqiray oo ii furay, baray artiska. Waxa weye maxay ahayd, inkastoo aan xiiseyn jiray, horta runtii waa hibo, waa hibo. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa igu manaystay. Kole waa jeclahay, balwad bay ii tahay inaan sawiro, xirfadna waan u leeyahay. Mideeda kale shaqadeedana waa ku qanacsana runtii, aad baan u jeclaa, nolol maalmeedkaygana waa ka dhacsaday nolosheeda. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Sawirkana inan baan u sawirayaa oo ku guddoonsiinaysay macnaha hadiyad ahaan. Marka way joogtaa oo halkan Hargeysa joogtaa. Marka ayadaa u sawirayo maxay ahayd sawirada facekaas oo kale ah. Dee waxaan ka qaadanaa anagu 200, 200 baan ka qaadanaa iyo 300, marba qofka saas kula heshiina weeye. Waxaan wada 94kii ilaa iminka yaan wadaa, yaan ku shaqaysanaysa.
Waxa uu ii sheegay inuu ku dadaalo sidii uu la tartami lahaa isha kaamarada oo uu u sawiri lahaa sawiro matala ama u eg kuwa ay qaado kaamarada casriga ahi.
Kaamirada waxay dhahaan yaad macnaha la tartamaysaan. Runtii kaamiraddaan la tartamnaa annaga, oo kaamirada iyo artiska oo isleeyihiin. Waxay ahayd markaan suurayno waxaan dhahnaa allele kaamirada qaabka kaamiradoo kale aan u ekeysinaa. Marka tartan waxaan la tartanaa waa artist, isha kaamiradaan la tartanaa ya. Ismaaciil baan hayaa, Ismaaciil Cumar Geele. Sawirkiisii hore aan sawiray wuxuu ahaa sawir maxay ahayd, waxaan ku sawiray backgroundkiisa waxqabadka Jabuuti uu qabtay aan ka dhigay oo backgroundkiisa. Sababtoo maxay ahayd sawirkaas waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid ahaa baddii inuu ka jeexi doono mustaqbalka bridge dheer yaan ku sawiray backgroundka, ciidankii dhinac dekadii inuu wax qabtay, dhinac inuu wax u qabtay maxay ahayd waddankii uu aad macnaha horumarkeedii uu muujiyey Ismaaciil Cumar Geele. Ya sawiradaasaan macnaha u soo horta sawirkii igu qiimo badnaa taasaa ka mid ahaa.
Bilowgii shaqadan waxa uu ku soo shaqeeyey duruufo kala duwan, balse hadda waxa uu isticmaalaa amba uu ku howlgalaa qalab casri ah.
Kuwii aan ku shaqeeyey waa ninka ku sheegay oo maxay ahayd burushaanta waxaa jiri jirtay, burushaan ma jirin. Cadayga baan ku sawiri jiray, caday sawirada cadayga aan ku sawiri jirina aad buu u qurux badnaa wallaahi runtii, oo dee duruufaha taasaa ka mid aan ku shaqayn jiray. Rinjiga oo dee maxay ahayd.
Weli rinji la'aan ma shaqayso, ma isticmaashay waxyaabo kale?
Way dhacday buu ahaa, waa isticmaalay sida batriga kaba rikoorada yaa balaag ka dhigay, intaan karkariyey oo xabag ku daray, xabagtan caanaha intaan ku daraan karkariyey yaa waxaan ka dhigtay balaag. Farta si fiican igu qori jirtay, qoraalada badanaa ayadaan ku qori jiray. Kalarka casaankan waxaan ka dhigi jiray tiinka bahasha yartaa ku dhex jira miraha yaroo cas.
Midhacaas biyihiisa.
Ha, iyadana maxay ahayd istambarkan waxaan ka dhigi jirnay nuuradda intaan qasnoon karkariyoon xabagtaa ku daraa istambarka qasan ka dhigi jiray.
Marka waa duruufihii bilowga ku soo maray.
Marka waa duruufihii bilowga igu soo mareysaan.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.